داع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Ramadaan kariim iyo kulan cusub. Barnaamijkan ina hor yaalla waxaan kaga hadlaynaa taariikhda ay sekadu leedahay. Waxaynu ognahay, casharadii horena aynu ku sheegnay, in sekadu ay ka mid tahay arkaanta Islaamka ee waaweyn. Waxaynu ka soo hadalnay sekadaasi siday waajibka u tahay iyo ahdaafta laga leeyahay. Haddaynu dhinaca taariikhda ka hadallo, sekadu waa cibaado qadiima. Diimihii diinteenna ka horreeyey iyo rusushii rasuulkeenna ka horreysay dhammaantood waxa ay daadahaynayeen oo duruustii ay la yimaadeen ka mid ahayd inay dadka sekada iyo sadaqada faraan. Rabbi tabaaraka wa tacaala isagoo ka warramaya oo ammaanaya Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam oo ina Nebi Ibraahim ahaa, wuxuu Rabbi yidhi: wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati waazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Iyadoo Rabbi uu Nebiyullaahi Ismaaciil ammaanayo, wuxuu yidhi wuxuu ahaa addoon ehelkiisa salaada fara, sekada fara, Alle agtiina wuxuu ahaa mid raalli laga yahay. Wuxuu halkaa Alle subxaanahu wa tacaala ku sheegay oo uu ku ammaanay Nebiyullaahi Ismaaciil sekadii uu faraayey ehelkiisa iyo salaadii uu faraayey. Dhinaca kale, Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam oo hadlaaya wuxuu Rabbi ka sheegay oo uu yidhi: wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Nebiyullaahi Ciise oo isaga oo yar hadlay oo duulkii hooyadii ay u geysay ay la yaabeen, wuxuu yidhi: wa awsaanii bisalaati wazakaa, salaad iyo seko ayaa la ii dardaarmay. Ilaahay baa u dardaarmay maa dumtu xaya ee muddata xayaatii, inta aan noolahay salaadana waan tukan, sekadana waan bixin. Labadaa rasuul ee ambiyadii hore ahaa waxay tusaale inoogu yihiin sida sekadu ay uga mid ahayd tacaaliimtii ambiyadaa hore ay la timid. Iyadoo Alle tabaaraka wa tacaala uu ammaanayo Nebiyullaahi Ibraahiim iyo tarantiisii iyo tafiirtiisii, wuxuu yidhi: wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraati wa iqaama asalaati wa iitaa'a azakaati wa kaanuu lanaa caabidiin. Marag Allah u dhacay Nebiyullaahi Ibraahim iyo tafiirtiisii oo qaar badani ay ahaayeen ambiyo iyo ambiyo ehelkood. Wa jacalnaahum waxaanu ka yeelay a'immatan, imaamyo lagu daydaanu ka yeelay, yahduuna biamrinaa, diinta Ilaahay uu soo dejiyey dadka ku hanuuninaya. Wa awxaynaa ilayhim, Nebiyullaahi Ibraahim iyo tafiirtiisii iyo ambiyadii hore oo dhan Waxaanu u waxyoonnay ficla alkhayraati, inay khayraadka la yimaadaan, iyo wa iqaama salaati wa iitaa'a azakaat, khayraadka guud ahaan inay la yimaadaan, inay salaada tukadaan, inay sekada bixiyaan. Wuxuu Rabbi ku ammaanay oo uu yidhi: wa kaanuu lanaa caabidiin, qaarna caabuda ayay ahaayeen, cusaad madax adag may ahayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxay nooga muuqataa inay sekadu tahay cibaadatun qadiima, cibaado qadiima. Markii islaamku rasuulka ku soo degay calayhi salaatu wasalaam, sekadu laba marxaladood bay soo martay. Marxaladu waxaynu odhan karnaa waa sekadii laga hadlaayey xilligii Maka iyo sekadii la waajibiyey xilligii Madiina. Laba cahdi iyo laba marxaladood bay sekadu soo martay taariikhda rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam. Xilligii Maka Qur'aanku wuxuu aada u dhiiriyey inay bulshadu noqoto bulsho istaageersata. Maalmihii ugu horreysay ee rasuulka casharka loo bilaabay ayaa casharadii loo bilaabay waxaa ka mid ahaa in ummadda la dhisayaa ay noqoto ummad iskaashi iyo istaageersi leh. Sidaa awgeed waxaa iska soo dabadegay aayado fara badan oo Alla uu ku dhiirinaayo ama uu ku boorinayo naxariista iyo in wax la istaro oo loo samafalo dadkii addoonta ahaa, kuwii agoonta ahaa, kuwii masaakiinta ahaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu rasuulka isagoo la hadlaayo maalmihii Maka ku yidhi: fa ama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar. Agoonka ha eryin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ha hiifin. Agoonku naxariis buu u baahan yahay. Ilmo yaroo aabbihii dhintay weeyi, aabba koolkooliyo ma haysto. Adigu Nebi Maxamedow soo dhowee oo ha eryin baa la yidhi. Wa ama saa'ilaka, ku wax ku weydiista ee baahanna, falaa tanhar, isna ha hiifin oo ha eryin. Waxaa inooga muuqata halkaa in maalmihii Makaba rasuulka la faray inuu bulshada wax taro, bulshaduna istaageersato. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka naarta galay la waraystay ee la yidhi maxaad naarta ku gasheen, qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu almiskiin. Waxyaalahay naarta ku mutaysteen iyagoo rabuur ka bixinaya waxay yidhaahdeen qaaluu lam naku min almusalliin, naarta waxaanu ku gallay dadka tukanaya lamaanaan tukanaynin, kuwa baahanna waxba maanaan siin jirin. Aayadahaasoo dhammi waa aayado maki ah, waa xilli aan xataa sekadan caadiga ah aan la waajibinin, laakiin sadaqada iyo tabaruca iyo in wax la istaageero aada loo dhiirinayey. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Dadka muslimiinta isagoo Alla ammaanaya wuxuu yidhi xoolahooda waxaa gabal ku lahaa amba nasiib ku lahaa kuwa wax weydiista iyo kuwa baahan ee aamusan. Aayadahaasi waxay ahaayeen qur'aankii makiga ahaa ee xilligii Maka ka warramayey sadaqadii la isfaraayey. Markii marxaladdaa la soo gudbay ee magaalada Madiina la yimid, sekadan caadiga ah ee asnaafta xoolaha waajibka ku ah ayaa markiiba soo degtay. Waxay dadka taariikhda islaamka odorosa ay leeyihiin sannadii labaad ee hijirada rasuulka ayaa sekada lasoo faral yeelay.
Waa sekadan xoolaha iyo nafta labadaba waajibka ku ah. Markaasaa Ilaahay yidhi: fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatowu zakaata fakhalluu sabiilahum. Waxyaalihii lagu kala soocaayey dadka islaamka ah ee rasuulka taageersan iyo kuwa kale waxaa ka mid ahaa salaadii la oogaayey iyo sekadii la bixinayey. Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatowu sakaata fa ikhwaanukum. Haddii ay salaada oogaan oo sekada ay bixiyaan oo gaalnimada ay ka toobad keenaan, waa walaalihiin oo diinta ayay idinkula walaaloobeen ayaa la yidhi. Sidaa awgeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam xilligii uu noolaa ihtimaam weyn ayuu sekada siiyey. Sekada xilligiisii waa la soo ururinayey, dowladda ayaa ururinaysay deegaanada ka baxsan caasimadda Madiina iyo gobollada iyo beelaha. Wuxuu u diri jiray niman cumaal la yidhaahdo, sucaad la yidhaahdo, beelaha ka soo ururiya iyo deegaamada sekadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faral yeelay. Sidaa awgeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam sekadaa xil weyn buu iska saaray, waxaanay sekadu ahayd rukni weyn oo ka mida arkaanta dhaqaalaha islaamka. Sidaasaanuu rasuulku ku soo waday calayhi salaatu wasalaam. Dadka mustaxiqiinta ana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu u qaybinayey. Markii rasuulku wafaaday, waxaynu taariikhda ku haynaa in deegaano fara badan oo carbeed ay ridoobeen. Qaarkood diintiiba way iskaga laabteen, qaarna waxay yidhaahdeen mawaanicu sakaad bay noqdeenoo annaga rasuulkii naga qaadayay sekadu mar haddii uu geeriyooday cid kale oo sekana weydiin kartaa ma jirta ayay yidhaahdeen. Markii la caleemo saaray Sayidinaa Abuubakar wuxuu istaagay meel adag, qofka salaada iyo sekada kala saara inuu la dagaalamaayo ayuu u sheegay asxaabtii iyo dadkii la noolaa. Waxau yidhi: wallaahi haddii waxar ay rasuulka siin jireen ay ii diidaan waan kula dagaalamayaa. Ugu dambayntiina mawaanicu sakaadkii iyo murtadiintiiba Sayidinaa Abuubakar ciidamo iyo jihaad buu ku saaray. Waxay halkaasi ku tusaysaa xilligii Abuubakar kaalinta uu sekada iska taagay iyo ahmiyadda uu siiyey. Ilaa maantana sidii bay muslimiintu sekada u bixiyaan oo sekadu ay u tahay rukni ka mida arkaanta islaamka. Waxaa laga yaabaa in qaabkii loo ururin jiray in isbeddel ku yimid, way suurtowdaa, waana xaqiiqo, laakiin ilaa maanta rukni aasaasi ah oo muslimiintu ay isku taageeraanoo waajibku aweeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inaga yeelo qaar ruknigaa ooga, ruknigaa ururintiisa xilligaa dhaqanka islaamka iyo dowladda islaamka dhismaheeda qayb dhaqaalaha oo dhisan buu ahaa. Intaan kulan dambe ku kulmi doono, Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا